Day soo gashaa.
Halkan waxaa laga qoraa maalintiiba inta soo gasha. Waxa ay u jirtaa 2 kilomitir iyo badh magaalada Xarshin oo aan inaga fogeyn. Dabeedna waxaa la geeyaa xeryaha Dulcad iyo Shakaalgo oo iyaguna u sii jira 10 kilomitir iyo 90 kilomitir xagga Jigjiga bixiya. Waxaa maqlaysaan dad la xaadirinayo oo isku soo ururaya oo kolba dhinacyada hareeraha isaga soo ururaya. Dadkaasi waa dadkii saaka soo galay iyaga oo aad in badan soo lugeynayay oo qaarkood 20, 30 ay soo lugeynayeen, iyagoo caruur iyo ubad iyo dumar iyo dad waaweyn u badan oo intaana sahay iyo waxay cunaan iyo gaadiidkoona aan wadanin. Halkan hawshu si fiican ayay u socotaa. Inta la xaadiriyo kolba dhinac baa loo saaraa halkaas oo gaadiidka ugu yimaado oo dabeedna laga sii qaado. Dadka halkan jooga oo aragtaan in ay dad waaweyn u badan yihiin, waad aragtaan baahida iyo diifta ka muuqata. Haddana waxay aad iyo aad la yaab u leh iyaga oon baahidaa iyo diiftaa ka muuqata aan ogsoonayn oo farxad iyo rajo wanaagsan iyo xornimo ku jooga banka waddankoodii ah, filayana in ay dhaqso guryahoodii ugu noqdaan.
Inteed ka sugayseen meeshiinii?
14 waan soo dhaxay.
Waad soo dhaxdeen? Haye.
Halkan imika 4 habeen baan.
4 habeen madow.
Halkeed ka timaadeen?
Sheekh agtiisa. Sheekh agtiisa.
Waxaad halkan ku aragtaa dad carruur iyo dad waaweyn u badan iyo carruur aad u yaryar oo ban cidla ah fadhiya. Dadkaas oo marka ay 14 habeen soo dhaxayeen iminka haatan jooga Xarshin iyo halkii wax lagu qorayey. Waxaad aragtaa dadka diifta iyo baahida saaran oo aan marna malayn karin dadkaas inay dhul dugsoon iyo dhul aanay cidna u baahnayn ay ku noolaayeen. Hase yeeshee iminka ay bankaa fadhiyaan. Waxaase aad nasiib wanaagga iyagoo bankaa fadhiya inay haddana xorriyad iyo farxad iyo niyadsami aanay ogeyn dhibaatada haysata ay ku fadhiyaan.
Halkii yimid marka?
Bal hadda aan weydiiyo ninkan oo isagu magacaa walaal?
Xuseen Maxamed Seer.
Xuseen Maxamed Seer. Imse carruuraad wataa?
6.
6 carruura. Halkeed ka timi?
Waxaan ka imi Fadhi Weyn.
Fadhi Sheekh agtiisa. Imisaad soo socotay?
14 baan soo dhaxay.
14 baad soo dhaxday. Marka imisaad halkanna joogtay?
4 habeen baan halkan noo hoyay.
4 habeen baad u hoyatay. Maxaad u malaynaysaa rajada aad ka qabtay inaad meeshaadii ku noqoto iyo waddankaagii dugsoonaa?
Waxaan filayaa inaan guul dhaqsaa gaadho.
Guul dhaqsaa gaadho. Miyaad dhibaatada dadka haysata iyo carruurta haysata miyay si gaara dadkaasi u daraysan yihiin oo aad moodaysa inay ka walaac qabaan bixidda ay soo baxeen?
Ma waxay dadku ku faraxsan yihiin hawsha ay ku jiraan ee dagaalkooda
iyo guusha ay dhaqsaa u rajaynayaan.
Haa, ayay ku rajo weyn.
Waad mahadsantahay walaal. Waxaad aragtaa dadka qaarkii in ay raashin iyo harar iyo ay sitaan wax ay wadaan, waxay ka dhigtaan meel ay galaan. Hase yeeshee ee dadkan oo ahaa dad degaana oo deganaa dhul ay degan yihiin iyo dhul aan laga bixbixin, waxa ay gelayaan iyo meelaha ay ku jiraan toona ma dhibayaan, waayo rajada ay qabaan iyo niyadda ay hayaanba aad iyo aad uga weyn dhibaatada haysata oo aanay dareemaynin.
Nasiib wanaaga oo dadkan Ilaahay ugu armaamis tegay, iyada oo dhulkani dhul barwaaqo yahay, dhul degaan dadkoodiiya yahay, xooluhuna ay bilaash yihiin, oo dadku sidaa ay iyagoo qaxaya oo guuraya xoolahoodii ay u wataan, meel walbana ay ku qalanayaan oo aan baahi weyn oo iyo baqa kaletoona aanu haynin. Halkani waa xafiiska ay Laanqeyrta Cas ee Xabashidu ay ka qorto, ee Itoobiyaanku ay ka qorto dadka. Halkani waa qiimadaha xafiisyada iyo dhulka diiwaangelinta. Waa qiimad kale oo ka mid ah qiimadihii dadka lagu register garaynaya ama lagu qoray, lagu diiwaangelinaya, iyadoo aad arkayso in dadkii la diiwaangelinayana ay joogaan
Waa la fadhiisinayay.
Aqalka meesha hortiisa oo ay fadhfadhiyaan. Tan uun maaha kuwa wax laga diiwaangeliya, laakiin waa fara badan yihiin. Waxaana markii walba laga diiwaangeliyaa 15 mid oo 15 meelood oo isku dhow dhow oo ay ka mid yihiin kuwa kale ee aynu aragnay. Xeradan magaceeda waxaa la yidhahaa xerada Habeendhaxa.
Ara lagaa duuba dhibaatada ku haysa. Maad naga duubtaa markii aan feriga ka yaacnay. Afrikaan fahmi maayaan. Waxaan baanay fahmi. Inta tiraa weliba waa laga yaabaa.
Waxaynu soo aragnay magaalooyinka Xarshin iyo dhulka dadka laga qoro. Iminka halka aad arkaysaan waxa weeyaan harta Sheekha iyo harta lafteedii oo loo aroorayo, halkaas oo dadka sii sunsumaya ay biyo doonanayaan iyagoo oo ka yimaaday Dulcad iyo kaamka. Waxaad arkaysaa dad badan oo soo socda oo soo sunsumaya, iyagoo usii socda xagga biyaha oo ka yimi xeradii iyo kaamamkii oo doonaya inay biyo soo dhaansadaan. Halkani waa biliga xerada Dulcad, halka dadku degan yihiin afkeeda soke. Dherarkeedu waa 7 kilomitir.
7 kilomitir ba?
Ah.
Wallah way sheegtay.
Yeah. Waxaad aragtaan dadkii qaarkii oon iyagu waabab iyo meel ay jalaantoona haysan oo ban cidla ah fadhiya, iyadoo dhulku uu rooban yahay oo ay roobab da'ayaan, dhibaataduna aada u badan tahay.
Sidaynu horeba usoo sheegnay, waxaad aragtaa dadkii qaarkii in aanay haysan meel ay galaan, iyada oo roobabow badan ay da'ayaan, dhulkuna uu ban iyo dhaxan yahay. Shidaalka keliya halkan lagu shidaalsadaa ama wax lagu shitaa waa xaabo. Xaabaduna iyadoo dhulbana ay tahay waa qaali. Sidaa aawadeed waxaad aragtaa dad waaweyn oo xaabadii jeexjeexaya si ay wax ugu karsadaan.
Banaanka fadhina.
Yaa.
Anagaa banaanka fadhine, roobkaasi nagu dul qaaday ayaa cidina anaga naga soo dhawey.
Rajada waddankiinnin ka qabtaan waa cankee inaad dhaqso ugu noqotaan?
Yaa.
Rajada waddankiinnin ka qabtaan inaad dhaqso ugu noqotaan waa sidee?
Waa sideeya?
Haa.
Dee Ilaahay baanu baryaynaa.
Ilaahay baa baraysan, aadna ugu rajo weyntiin.
Haa, Ilaahay baanu baryaynaa in Ilaahay nagu celiyo.
Ma insha Allah si dhaqsaa ugu noqonaysa insha Allah. Ansanayaan qof walba wixii uu weel haystay. Sidaa aragtaan, dadku waxay ka soo dhaansanayaan harooyin uu roobku ku da'ay, iyadoo mushkiladda ugu weyn ee haysataa ay tahay biyo la'aan, iyadoo biyaha looga keeno meel u jirta 120 kilomitir oo ah Jigjiga. Waxa aad arkaysaa waxa weeyaan xaabadii oo ah shidaalka keliya ee meeshan lagu isticmaalay, iyagoo dadku dhowr kilomitir meel u jirta u doonanaya kaamka. Dadka aad arkaysaa waxay ahaan dad meel dugsoon iyo magaalo aan xaabo la shidan ku noolayn, hase yeeshee waxaad aragtaa in taliska iyo dhibaatada xun ay dibadda usoo saartay. Waxaad aragtaa dadka badankiisa inay kabala'aan u kala lugeynayaan magaalooyinka, iyadoo ay waxay siteen xataa kabihiina ay dhexda kaga soo lumeen. Xamda, hooyo xagee qabatay? Hooyo xagee qabatay? Aabana ya oo gurigiina miyaa garanaysaan? Marka ma hooya idiin soo noqonaysaa? Hee, ya saacaasaa eegeysaan. Xaafadtiina xaggee ayd Hargeysaa? Hee, Arabsiyo. Haa, waay adeer.
Dadka aragtaan ee meelaha ku jira waxay ahaayeen dad magaalo iyo dhul dugsoon iyo biyo socda u bartay. Waa imse tirada reerkiina?
Yaa.
Imse qof baa tiin halkan qoyskiina?
Waxaan nahay 11 qof.
11 qof. Halkee ka timaadeenna?
Waxaan ka nahay Hargeysa.
Hargeysa. Maxaa roobkii maxaa naga dilay baa tiri?
Wuxuu naga dilay inan yar.
Oo roobka aawadii u dhintay. Shalay. Haa. Cidi ma ogtahay oo cid ma u sheegteen dee cidi maamulka ma ogtahay?
May, cidna umanaa sheegin.
Kuwa hadhay caafimaadkoodu waa sidee?
Wallaahi caafimaadkoodu aad iyo aad buu ugu xun yahay.
Kuwa hadhay. Maxaa waxaa ka cabanaysaan ugu badan?
Waxaa ugu badan dawooyin, raashin, saliid, shiraab, taandhooyin.
Taandhadaa ugu sii daran xagga roobka iyo dhaxanta.
Haa.
Taasaa la ugu daran.
Dadkaasi waxa weeyaan dad hoy qabow, hoy dugsoon iyo biyo joogta ah ku noolaa oo magaalooyin ku noolaa, iyada oo magaalooyinkoodii sidaa ogtihiinba ay ka soo yaaceen oo ay ka soo qaxeen markii taliska Siyaad Barre ee burburkii uu ku isticmaalay diyaarado iyo wixii cadowga lagu isticmaali jiray. Waxayse aad iyo aad ugu niyadsan yihiin iyagoo halkaa dhaxanta iyo hoyla'aanta iyo hoyla'aanta ku jooga, farxadda iyo xorriyadda ay ku joogaan, iyo iyagoo rajo weyn ka qaba inay waddankoodii dhaqso ugu noqdaan. Waxaad aragtaan dadku inuu nooc walba leeyahay, mid aan laxaad lahayn, mid gaboobay, mid da'yar iyo nooc walba, kuwaas oo ay dhibaatadu wada saamaysay. Hoyga la galo ama wax lagu kala iibsadaa nooc walba wuu leeyahay. Waxaa aragtaan halkaa inay ka taagan yihiin tiirar dhaadheer oo lagu xidhay bacahii iyo jawaanadii sonkorta. Dadkana aragtaan iminka waxaa u hooyaya ood iyo bacihii sonkorta iyo jawaanada laga furay oo ay waab ka dhigteen, iyadoo dhulkan roobabo waaweyn ka da'aan, dhaxan iyo darxumo iyo biyo la'aan kaloo badanina ay jirtay. Baahida meesha taalla oo aada u fara badan waxaa ka fara badan dadka degan oo iminka kaamkan Dulcad ay isugu yimaadeen dad ka badan 370,000 oo qof oo deganaa degmooyinka Hargeysa iyo Burco iyo agagaarkooda. Dadkaa waa aragtaan diifta iyo wejixumada waxaa kaga taalla, iyadoo aydan is oranaynin marra dadkaasi waxay ku noolaayeen hoy dugsoon iyo biyo qabow iyo biyo socda iyo Baahida haysa maanta mid aan ahayn. Meeshaa lagu buuqsan yahay aragtaan waa dhakhtarka kaamkan oo ah ka kooban shan teendho oo yaryar iyo hal teendho oo weyn. Shanta teendho waxa weeyaan shan waadh oo yaryar ah, kii carruurta iyo kii umulisooyinka iyo kii jajabka iyo waadh weyn oo dheer oo qaada ugu yaraan 20 qof oo keliya. Yaa halkee biyaha ka soo qaadeen? Intay jirtaa? Wax yar. Xaafaddiina xaggee ahayd? Markii horena? Markii hore xaggee ka timaadeen? Haa, Hargeysa. Halkan iyo Hargeysa ima fiican. Hargeysa maxaa uga timaadeen? Dagaalka. Waxa dadkaasi ka moosaya waxa weeyaan daadadka iyo roobowga laxaadka le aan har iyo habeen ka dulqaadin. Kala badhow badh ummadda halkan joogta roobka iyo dabaysha iyo dhaxantaasi waxay ku helaan ban cidlaa ama hoy la'aan. Halkan oo ah darafkii dhinaca bari xigay ee kaamkan Dulcad oo weliba dhinacii gotinka ahaa ee biyuhu u shubmay, waxaa aragtaan dhulka sida ay biyaha u jiifaan. Meelaha kale ee dadku ay farfadhiyaan iyo bankaana sidaasi ka sii daran weeye. Buuqa aa arkaysaan waxa weeyaan dhulka raashinka lagu bixiyo oo sidaa kuyuu dheer loogu jiro. Shalay roobabkii aynu aragnay kadib markii ay roobab badan da'ayeen ayaa saaka shaqadu waxaa bilaabatay 10-kii iyo barhkii aroornimo, iyadoo kiyugii u horreeyey ee wax lagu raashinka lagu bixinayay uu taa yahay oo aragtaan. Tani waxa weeyaan magaalo kale oo ka mida kaamamkii qaxootigu sii socday ama soo socday. Waxaynu hore u soo aragnay Dulcad oo ah halka qaxootiga ugu badan degan yahay. Tanna waxa weeyaan magaalada Harta Sheekha oo ah halka loo soo safro lagana sii safro. Waxaa aragtaan oo dadka kale uu kaga duwan yahay qaxootigan isaga oo wata baabuurtiisii, gaadiidkiisii oo nooc walba leh, baabuurtii waaweyneyd, booyadihii, basaskii, kuwaasoo u hawl fududaynaya dhibaatada iyo hawsha ka haysata halkan ay joogaan. Halkani waxa weeyaan istaanka ama gegada looga ambabaxo Harta Sheekha, looga ambabaxo Dulcad oo ku taala Harta Sheekh. Waa aragtaan baabuurtii waaweyneed ee xamuulka ahayd inay meel walba taagan tahay, iyagoo mar allaaliya marka loo baahdo dadka gurmadkiisa iyo wixii la qaadayo sii qaado. Halkani waa magaalada Xarshin oo ah magaalada ugu weyn inta deegaankan qaxootigu degan yahay. Halkana waa duleedkeedii oo waxa aa aragtaan waa sariibadii xoolaha oo xoolo lagu kala iibsan waayo. Ammaanka aawadii ayay noo suuro geli weyday in aanu idin tusno magaalo gudaheeda oo baayac mushtar aad iyo aad u weyn uu ka socdo. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa bal inaannu idinka sheegno waxyaabaha qaarkood ee ka socda. Baayac mushtarka ka socda magaalada gudaheeda waxaa ugu badan dahabka oo aad iyo aada ugu jaban halkaas oo dadkii qaxootiga ahaa ee ka soo baxay waddankooda badankiisa, khaas ahaan dumarkii, ay iibinayaan dahabkoodii iyaga oo ku bedelanaya raashin iyo kolba wixii kale ee ay u baahdaan.